Haddaynu eegno xaaladda wararkeena iyo weliba dhacdooyinkii maanta, warka ugu horeeya aan barnaamijkeena maanta ku furi doono waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta iyo kulanka maalinta Arbacada dhici doona. Ayaa waxaa jira hadallo badan oo isu soo taraya iyo madax fara badan oo ka hadlaysa, kuwaasi oo fikrado iyo go-aano iyo aragtiyo kala duwan ka qaba waxaa kasoo bixi kara kulanka maalinta Arbacada. Wasiirka ganacsiga Altmaier, oo wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ee dalka Jarmalka, waxa uu ka hadlay fududeynta bandowga maalinta Arbacada, waxaana uu yiri: "Tiradu way yar tahay, laakiin waxa ay la mid tahay kuwii ama tiradii bishii Octoobar ama bishii 10aad sanadii 2020-ka." Waxaanu sheegay in Abriil ayaynu furi karnaa, ayuu yidhi. Waa sida uu qabo Altmaier, wasiirka ganacsiga ee dalkan Jarmalka. Waxa uu sheegay in xaaladda coronavirus hadda ay aada hoos ugu degtay oo yar tahay, balse ilaa hadda ay la mid tahay tiradii bishii Octoobar ama bishii 10aad ee sanadii aan soo dhaafnay 2020-ka. Marka wuxuu sheegay in aynaan bandowga ka bixi karayn hadda, laakiin la fududeeyo. Waxa uu qabaa in bandowga uu sii socdo oo si tartiib tartiib ah loo furo ilaa bisha Abriil ee sanadkan 2021. Siyaasiyiin kale oo badan ayaa iyaguna arrintaasi fakarkaasi la qabaa, oo Angela Merkel ay ka mid tahay, in bandowga si tartiib tartiiba loo furo oo iskuullada iyo kindergartenada lagu bilaabo, kadibna meel mar dhowrkii toddobaadba ama labadii saddexdii toddobaadba meel gaara la furo ilaa laga gaadhayo bisha afraad ee sanadka oo dhammaan dalkao dhan dib loo wada furo. Marka waxay u eg tahay siyaasiyiin badanna ay qabaan in bandowga si bandowga oo dhan laga wada bixi karo ugu horeyn bisha Abriil ee sanada 2020-ka. Waa tahay, qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Waxaanu eegeynaa warkaasi iyo warka xiga.